Cayniqabashada biyo nadiifa waxay ka mid tahay baahiyaha ugu muhiimsan ee ka jira deegaankeenna. Dadka iyo dunyaduba deegaanka Soomaalidu waxay baahi weyn u qabaan helitaanka biyo nadiifa. Haddaba, iyada oo xukuumaddu maanka ku hayso baahida dhumucda weyn leh ee ka jirta biyaha, sanadka 2012 waxay u qoondaysay saami lacageed oo dhan 1.1 bilyan oo bir. Lacagtan waxaa loogu talagalay ka shaqaysiinta ilaha biyaha howlgabka ah, dayactirka iyo sahaminta ilo biyeed cusub si loo helo biyo ku filan dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankeenna. Kasokow in laga shaqaysiiyey xarumaha howlgabka ahaa ee biyaha lana dayactiray ceelal badan, xafiiska horumarinta khayraadka biyaha dowladda deegaanka Soomaalidu wuxuu haatan gacanta ku hayaa mashaariic waaweyn oo ay manafacsan doonaan muwaadiniin tiradoodu dhan tahay 1,041,775 qof. Muwaadiniintan intifaacsan doona mashaariicda lagu horumarinayo biyaha nadiifta ah waxay ku kala nool yihiin afar magaalo iyo 17 goobood oo ka mid ah miyiga deegaankeenna. Wadarta xarumaha biyahan looga faa'iideynayo dadkeenna oo dhan 21 xarumood, waxaa haatan dhammaystiran laba magaalo iyo toddoba goobood oo miyi ah, waxaana socda dadaal lagu dhammaystirayo xarumaha kale ee la qorsheeyey inay sanadkan dhammaada eebyamaan. Dhinaca kale, 38 ceelasha dhaadheer ah oo la qorsheeyey sanadka 2012 waxaa dhammaystirmay 23 ka mida oo hadda u adeega bulshada. Dhinaca heerdaboolka biyaha magaalooyinka oo markii hore gaadhsiisanaa 20%, waxay xukuumaddu qorshaysay in la gaadhsiiyo 30% sanadka 2012, waxaana lagu guulaystay in la gaadhsiiyo heerdaboolka biyaha nadiifta ah ee magaalooyinka 27%. Markaa 7% baa ku biiray. Dhinaca miyiga, heerdaboolka biyuhu waxay ahaayeen 18%, 18%. Xukuumaddu waxay qorshaysay inay sare u qaaddo lana gaadhsiiyo 25%, waxaana lagu guulaystay in heerdaboolka biyaha miyiga la gaadhsiiyo 23%. Sanadka 2012 xukuumaddu waxay qorshaysay in xoolodhaqato beeraleyda loo abuuro daaq dhan 2,845 kintaal, halka dhinaca saraca beeraha la qorsheeyey in la beero 2,336 kintaal oo ka kooban noocyada raashinada kala duwan. Si looga midho dhaliyo qorshaha xukuumadda, waxaa la shaqaalaysiiyey 202 xirfadle oo beeraha ku takhasusay, waxaana la ansixiyey mushaahar kororka xirfadlayaasha beeraha iyo xoolaha. Waxaa guul lagu naaloodo laga soo hooyey dhanka wax soo saarka beeraha. Guulahaas waxaa ka mid ah: waxaa qorshaysneed in la beero dhul daaqsimeed dhan 363,077 hektaar si looga soo saaro 5,979,412 kintaal oo raashina. Waxaa la hirgeliyey beeritaanka dhul dhan 382,304 oo laga soo saaray 6,283,223 kintaal, taasoo ka dhigan 5% baa la dhaafi. Waxaa qorshaysneyd in lagu beero sarac dhul dhan 4,760 hektaar si looga soo saaro 57,120 kintaal oo midho ah. Waxaa hirgelay beeridda dhul dhan 5,000 oo hektaar, waxaana laga helay wax soo saar dhan 75,000 oo kintaal, taas oo u dhiganta 131%. Waxaa la qorsheeyey in sisin lagu beero dhul dhan 17,480 hektaar si looga soo saaro 202,570 kintaal. Qorshahan beeridda sisinta waxaa ka hirgalay in lagu beero sisin dhul dhan 16,560 hektaar, waxaana laga soo saaray 192,660 kintaal oo u dhiganta in lagu guulaystay qorshihii beeridda sisinta 95%. Waxaa qorshaysnaa in khudaar lagu beero dhul dhan 42,526 hektaar si looga helo 4,001,270 kintaal oo khudaara. Waxaa hirgelay in la beero 45,100 hektaar oo laga helay 4,343,000 kintaal, taasoo ah 108.5%. Dhinaca geedmireedka, waxaa qorshaysnaa in la beero 16,448 hektaar si looga helo 1,949,828 kintaal. Waxaa hirgalay beeritaanka dhul dhan 17,025 hektaar, waxaana ka soo go'ay midho dhan 2,022,360 kintaal, una dhigma in 3.8% oo la micno ah in qorshaha xukuumaddu si hufan u meel maray. Wadar ahaan, xukuumaddu waxay qorshaysay in la beero dhul dhan 444,291 hektaar Qorshahan wax soo saarka waxaa ka hirgalay beeridda dhul dhan 466 iyo 89 hektaar, waxaana ka soo baxay wax soo saar dhan 12,916,663 kintaal, taasoo ka dhigan 106% ama 100% waxaa la dhaafay 6%, 106 baa la gaadhsiiyey. Iyada oo maanka lagu hayo saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeelan karo wax soo saarka, xukuumaddu waxay diyaarisay 11,000 oo hektaar oo laga heli karo abuur dhan 166,900 oo kintaal. Sanadka 2012 waxaa la bilaabay kuliyadaha farsamada gacanta TVET ee degmooyinka Raaso, Awbarre iyo Ceel Weyn. Dhismaha kuliyaduhu wuxuu marayaa 85% oo Raaso ah, 80% Awbarre iyo Ceel Weyn oo maraya 70% sida ay u kala horreeyaan. Dhinaca kale, waxaa la dhammaystiray ballaarinta kuliyadihii hore sida kuliyadda Jigjiga iyo Goday, waxaana shaqo lagu wadaa kuliyadda Qabri Dahar oo dayactir ballaaran lagu sameeyey. Sanadka 2012 xukuumaddu waxaa u qorshaysnaa in kuliyadaha farsamada lagu tababaro arday dhan 12,006. Waxaa lagu guulaystay in lasoo xareeyo arday tiradoodu dhan tahay 8,939 arday, taasoo ka dhigan inuu 74.5% meel maray qorshihii xukuumadda ee sanad miisaaniyaedkii 2012. Maalgelinta sanadka 2012 xukuumaddu waxay diiwaangelisay hantilayaal tiradoodu dhan tahay 386, kuwaasoo haysta adduun lacageed oo dhan 1,019,432,764.8 bir. Hantilayaashan oo dhammaantood leh qorshayaal maalgelineed, marka ay dhammaadaan mashaariicda kala duwan ee ay hantilayaashan maalgelinayaan, waxaa fursad shaqo ka heli doona muwaadiniin tiradoodu dhan tahay 18,387 qof. Dhinaca kale, waxaa shatiga maalgelineed la siiyey hantilayaal dhan 64 qof ama shirkadood. Sanadka 2012 waxay xukuumaddu qorshaysay in la dhiso waddooyinka miyiga oo dhererkoodu dhan yahay 10,011.5 kilomitir. Dhismaha jidadkan oo loo habeeyey 12 mashruuc waxaa ilaa hadda 100% la dhammaystiray afar ka mida, halka afar kale ayna ay marayaan inta u dhexaysa 50% ilaa 80. Afarta jid ee soo hadhay waxay ka hooseeyaan 50%. Sidoo kale, waxaa xukuumaddu u qorshaysnaa dhismaha afar buundo oo waaweyn. Waxaa la dhammaystiray laba ka mida buundooyinkii la qorsheeyey, halka ay haatan meel fiican marayaan laba buundo ee qorshaha xukuumadda ku jiray. Dhinaca dayactirka jidadka, waxaa la dayactiray afar jid oo dhererkoodu dhan yahay 149 kilomitir. Sanad miisaaniyeedka 2012 waxaa xukuumadda u qorshaysnaa in magaalada Jijiga laga dhiso xarun casri ah oo gaadiidka lagu baadho. Waxaa la dhammaystiray naqshadda xarunta gaadiidka casriga ee Jigjiga, Jijiga Traffic Complex, waxaana haatan socda tartanka qandaraaslayaasha dhismaha xarunta gaadiidka casriga ee Jijiga. Sidaas si la mida, waxaa la qorsheeyey in laba magaalo oo kale laga dhiso xarunta gaadiidka dadweynaha. Mid ka mid a dhismaha labadan xarumood uu dhammaystirmay, halka midka kalena uu dhismihiisu marayo meel wanaagsan. Shaqa abuurka magaalooyinka ee joogtada. Wadarta guud ee muwaadiniinta xukuumaddu shaqa abuurka joogtada u samaysay sanadkan 2012 dhinaca magaalooyinka waxay tiradu dhan tahay 15,751 qof oo u kala baxaya lab 9,183 iyo dhadig 6,568. Waxaa wax lagu naalooda ah shaqa abuurka joogtada ah ee ay xukuumaddu qorshaysay sanadka 2012 in 41.6% muwaadiniinta ka faa'iidaystay ay yihiin dumar. Dhinaca shaqo abuurka joogtada ah ee miyiga, waxay xukuumaddu shaqo abuur joogta ah u samaysay muwaadiniin dhan 15,775 qof oo isugu jira lab 9,904 iyo dhadig 5,871. Tirada muwaadiniinta dumarka ah ee ka faa'iidaystay shaqo abuurka joogtada ah ee miyiga waxay celcelis ahaan dhan tahay 34%. Shaqa abuurka kumeelgaarka ee magaalooyinka iyo miyiga. Xukuumaddu waxay shaqo abuur kumeelgaar ah magaalooyinka uga samaysay muwaadiniin tiradoodu dhan tahay 16,481 qof oo isugu jira lab 11,573 iyo dhadig 4,908 oo ku kala nool magaalooyinka deegaanka. 35.1% shaqa abuurka kumeelgaarka ee dhinaca magaalooyinka waxaa ka faa'iidaystay dumar ama haween. Dhinaca kale, dadka ku dhaqan miyiga deegaankeenna waxaa shaqa abuurka kumeelgaarka looga sameeyey muwaadiniin ay tiradoodu dhan tahay 21,221 oo isugu jira lab 12,042. 43% oo ka mida muwaadiniintaasi waa haween. Wadarta guud ee shaqa abuurka Sanadka 2012 xukuumaddu waxay qorshaysay in shaqo abuur joogta iyo mid ku meel gaara loo sameeyo muwaadiniin tiradoodu dhan tahay 99,745 qof. Waxaa hirgalay 69,228 oo isugu jira lab 42,702 iyo dhedig 26,526, taas oo la macno ah 69.4%. Qorshaha shaqa abuurka xukuumadda DDS wuxuu taabagol u noqday sidii loogu talagalay, 70% ayaa hirgalay macnaha. Adeega deymaha iyo kaydsiga: sanadka 2012 xukuumaddu waxaa u qorshaysnaa in la kaydiyo lacag cadadkeedu dhan yahay 240 milyan oo bir. Waxaa lagu guulaystay in la kaydiyo lacag dhan 109,150,153 bir, oo ka dhigan in qorshaha xukuumadda ee dhinaca kaydsiga ay ka hirgashay 46%. Dhinaca deynta, xukuumaddu waxay qorshaysay in la bixiyo lacag dhan 1 bilyan oo bir. Waxaa la bixiyey 702,156,500 oo bir, taasoo la micno ah 72%. Dhanka soo celinta amaahda, waxaa qorshaysnaa in la soo celiyo 380 milyan oo bir. Waxaa lagu guulaystay in la soo celiyo lacag dhan 165,297,066.53 oo ah 43%.